2-dii bishii Oktoobar sanadkii tegay ee 2018-ka ayay dunidu si weyn u hadal haysay Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaana aad looga naxay markii la ogaaday in meydkiisa lagu dhex jarjaray dhismaha qunsuliyadda, iyadoo oo aan ilaa iminka la ogeyn halka la geeyey meydkaas. Haddaba waa kuma Jamaal Khashoggi? Maxaase ahamiyadda u yeelay geeridiisa? Waxaa arrintaasi faahfaahinaya Asad Cadaani oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda kuna sugan dalka Austria.
Jamaal Khashoggi wuxuu ahaa saxafiyiinta dalka Sacuudiya kuwooda ugu miisaanka weyn. Wuxuu dhashay 1958-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Madiina Almunawara ee dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuuna ka soo jeedaa qoys asalkoodu Turki ahaa oo jasiiradda Carabta soo degay 500 oo sano ka hor ama 5 qarni ka hor. Jamaal waxbarashadiisa wuxuu ku soo qaatay dalka Maraykanka, wuxuuna jaamacadda ka baxay 83-kii, wuxuuna ahaa saxafi in badan ka soo shaqeeyey saxaafadda dalka Sacuudi Carabiya, wararkana uga soo tegin jiray dagaalkii Afghanistan. Waxa kale oo uu Jamaal warbixinada aada uga diyaarin jiray oo uu ku soo caanbaxay dagaalkii gacanka ee labaad markii Ciraaq ay qabsatay dalka Kuwait. Dagaaladaas wuxuu ku noqday Jamaal saxafi caana ah, wuxuuna ku sameeyey xidhiir caalamiya oo uu la lahaa saxafiyiinta caalamiga ah. Wuxuu noqday nin dalka Sacuudigana aada looga yaqaano, saxaafadda adduunkana xidhiir la leh. Taasi waxay keentay in uu noqdo nin u dhow dalka Sacuudi Carabiya, reer boqor ama reer Al Sacuud ee xukunka gacanta ku haya. Iyaguna waxay sameeyeen inay aada u soo dhoweeyaan oo ay ka xigsadaan saxafiyiinta kale. Xilli xilliyada ka mid ah oo uu raacay Boqor Cabdallah oo markaas uu booqanayay dalka Ingiriiska, waxa uu Boqor Cabdallah baray oo uu uga sheekeeyey boqorada dalka Ingiriiska oo uu ku tilmaamay Jamaal Khashoggi inuu yahay ninka saxafiga ah ee ugu culus dalka Sacuudi Carabiya. Waxa kale oo uu xidhiir qoto dheer la lahaa Amiir Turki bin Faysal oo isagu noqday mar safiirka dalka Sacuudi Carabiya ee dalka Ingiriiska. Waxa kale oo Amiir Turki noqday hogaamiyaha sirdoonka dalka Sacuudi Carabiya. Tan kale, wuxuu aada u taageersanaa Boqor Salmaan markii uu xukunka qabtay. Arrimahaasoo dhani Jamaal Khashoggi waxay ka dhigeen saxafi culus oo miisaan leh. Waxa kale oo uu ka soo noqday tafaftire ama hogaamiye wargeesyo fara badan oo dalka Sacuudi Carabiya ka soo baxa, sida jaridada lagu tilmaamo ama wargeeska lagu magacaabo Alwatan, oo uu muddo kooban hayey, markii dambena laga wareejiyey. Waxa uu xidhiir fiican la lahaa oo ay aada usoo wada shaqeeyeen Amiir Waliid bin Talaal, oo ah isaguna nin amiira oo maalqabeen ah oo in badan warbaahinta ama saameyn ku lahaa, oo isagana uu mar u qabtay TV ama telefishin dalkaasi Sacuudi Carabiya ay doonayeen ama uu doonaya Amiir Waliid bin Talaal in uu hawada soo geliyo oo dalkaasi Baxrayn xarun looga dhigay. Laakiinse dadkaasoo dhan way isku dhaceen marka loo eego afkaartii uu xambaarsanaa Jamaal oo ahaa afkaar furfuran.
Dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa ka gaabsaday in ay si toos ah mas-uuliyadda dilka Khashoggi ay saaraan dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo ah ninka isagu sida tooska ah u haya talada boqortooyada. Laakiin Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay ku cambaaraysay dilka saxafigaasi, sida uu faahfaahinayo Mustaf Bashiir Goobdoon oo ah aqoon-yahan ku nool dalka Switzerland.
Bulshada caalamka, gaar ahaan suxufiyiinta, hay-adaha u dooda xuquuqa insaanka, arrintaa aad ayaa walwal loogu qabay, maadaama oo hay-adihii xuquuqa insaanka ay dhowrba ka hadleen. Waxaase mooday in hay-adaha wadamada Yurub iyo Maraykanka arrintaa berigii hore ay dhaleecayn xoogla soo jeediyeen, markii dambena arrinkaa laga gaabsaday iyadoo loo aaneynayo dowladda Sacuudiga oo culeys xoog weyn saartay wadamada Yurub iyo Maraykanka. Marka iminka waxay noqonaysaa arrin muhiim ah, xuquuqa insaanka iyo weliba saxaafadda caalamka ay soo dhaweynayaan in arrintaa la baaro, baaritaankana meesha ku dambeeda la ogaado. Haddii kale waxay noqonaysaa dhibaatooyin hor leh oo soo food saar xuquuqa insaanka iyo weliba dilalka dadka magaca leh ama dadka bulshada u shaqeeya ay wax socdo ayay noqon doontaa. Sidaad og tahayna, arrintan arrin waxa ay bulshada caalamka aad aad ay u qayliday oo loo dhaleeceyn weyn loo soo jeediyey Sacuudiga. Qaramada waxay samayn kartaa, horena u sameeyday baaritaan dad ka madax banaan siyaasadda oo arrintaa baara, labada dhinacba, Turkiga iyo Sacuudiga, iyo weliba dadka eheladoodii ahaa iyo dadka wax ka ogaayay. Weliba waxaa jira dhacdooyin badan oo soo baxay, tuhun ah, sawiro la helay, muuqaalo la helay.
Kuwaasoo dhan waxay dhextaal u noqon doontaa ama meel dhexe oo dhexdhexaad ah in arrinta la ogaado halkii ay ku biyo shubatay.
Jamaal Khashoggi ayaa sababta dilkiisa loo aanaynayaa saameynta ay lahaayeen warbixinadii iyo maqaaladihii uu qori jiray ee uu ku dhaliilsanaa siyaasadda uu ku tilmaamay caburinta ee dhaxal sugaha Sacuudiga, sida uu faahfaahinayo Asad Cadaani.
Sababaha loo dilay Jamaal Khashoggi way badnaayeen, laakiinse Jamaal wuu ka duwanaa saxafiyiinta dalka Sacuudi Carabiya. Khadka uu qaaday Jamaal ayaa keentay in ay aada ula colloobaan Maxamed bin Salmaan iyo raggii markii dambe xukunka qabtay dalka Sacuudi Carabiya. Jamaal wuxuu ahaa saxafiga keliya ee wixii wanaaga ee ay sameeyaan Maxamed bin Salmaan iyo ragga ku hareeraysan ee markaa doonaya isbeddelka dalka Sacuudi Carabiya inay ka sameeyaan ammaani jiray, wixii dhaliila ay leeyihiinna ku dhiiran jiray. Taas ayaa sababta ugu weyn ee ay u xamili waayeen Jamaal ay ahayd. Waxay isku dayeen Jamaal Khashoggi in ay in badan ay soo xerogeliyaan oo ay yidhaahdaan nala shaqee, laakiinse Jamaal wuxuu qaatay khadka ah ama waddada ah in uu sheego wixii dhaliil ah, wixii wanaagana in uu ammaano. Arrimahaasi waxay keeneen in uu Jamaal markii dambe dalka Sacuudi Carabiya ka baxo sanadkii 2017-kii oo uu dego dalka Maraykanka, magaalada Washington. Magaalada Washington wargeyska, sida aada la socotid, wargeyska Washington Post wuxuu ku lahaa Jamaal toddobaadkiiba hal mar inuu kusoo qoro maqaal. Maqaalkaasi wuxuu ku ahaa dalka Sacuudi Carabiya iyo Maxamed bin Salmaan iyo raggii kale ee markaa ku hareereysnaa dhaawac weyn buu ku ahaa, sababtoo ah Maxamed bin Salmaan iyo ragga ku hareereysan waxay in badan ka shaqeeyeen in ay qurxiyaan wejiga Sacuudi Carabiya, iyaguna ay isku tilmaamaan inay yihiin isbedel doon. Isbedel doonkaasi waxay dhaqaalo badan ku bixiyeen saxaafadda reer galbeedka in ay u gudbiyaan oo ay isu tusaan in ay yihiin ragga looga baahan yahay maanta Sacuudi Carabiya ee isbedelka ku samaynaya.
Dilka Khashoggi ayaa kusoo beegmaya iyada oo uu isbeddel weyn uu ku yimid fikirkii muxaafidka ahaa ee boqortooyada Sacuudiga, sida uu faahfaahinayo Maxamed Cabdi Daa'uud oo ah qoraa ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan magaalada Hargeysa, isaga oo faahfaahinaya taariikhda boqortooyada Sacuudiga.
Horta dee isbedelku runtii uu ballaaray, muddo dheerna waa soo taxnaa. Aragti maxaanku adaa caam ah dee laga haystaayo dadku badidiisa dee ka qabaana baan ka qabaana dee waxa weeye dee Sacuudigu si xooga ayuu isku bedelo waxawlaya. Berigii hore wuxuu ahaa, maxaanku rahdaa, dee boqorka iyo qolooyinkan, maxaanku rahaa, culimada iyo intaasaa isku xidhnaa. Qolooyinkan, maxaanku rahay, liberal siyaasadooda xorta dhaqdhaqaaqa ay leedahay kumay jirin oo saaxadda kumay jirin. Marka waxaa moodaa dee kuwaasaa soo galay qolooyinkii, maxaanku rahay, meesha haysan jiray oo iyaga laftooda dee markii hore ka tafiir qabay, maxaanku rahday, masaaridii Ikhwaan Muslimiinka, iyo waxaa iska dhalay manhajkii catiiqa ahaa ee dee qadiimka ahaa ee Maxamed Cabdiwahaab ka tegay culimadoodii sii joogtay dalka, iyo waxaa isku darsamay, maxaanku rahday, masaaridii Ikhwaan Muslimiinka ahayd markii Jamaal Cabdinaasir 60-kii, dhowr iyo lixdankii dee laayay, maxaanku rahday, culimadii waaweynada islaamka, maxaanku rahday, masaarida ahayd. Nimankaas markay yimaadeen waxay sameeyeen khaliid amba, maxaanku rahday, wax loo yaqaano hybrid oo ah, maxaanku rahday, inay isku dareen labadii fikradood ee markaa, maxaanku rahday, ay sameeyeen, tii hore u taallay iyo tan. Markaa qolada Ikhwaan Muslimiinku maadaama gariib ay dalka ku ahaayeen kumay sii dheeraanin oo may, maxaanku rahdaa, iska afkaartoodii meesha kama wada hirgelin, way istaag raaciyeen si, maxaanku rahday, wadaadadii hore u jiray dee Sacuudiga ahaayee wahaabiinta ahaayee rumaysnaa, maxaanku rahday, boqorka ee rumaysnaa, maxaanku rahday, xataa fiqiga islaamiga meelo badan lagu kala duwanaa, aaminsanaa jinku inuu dadka galo, aaminsanaa in sixirku jiro, aaminsanaa in, maxaanku rahdaayey, in qofka dumara cawradeedu wejigoo la qariyo oo dhan la qariyo ay tahay, garka oo la dheereeyo ay diinta ku jirto, maxaanku rahday, toobkoo la gaabsado diinta, waxyaalihii noocaa ahaayee dee aad iyo dee shirkiyaad fara badan oo ay dadka, maxaanku rahdaye, aan iyaga beledkoodan ahay ay gaalo ku tilmaami jireen. Waxaasoo dhan Ikhwaan Muslimiinku indhahay ka qarsadeen si ay dalka u joogaan oy markaa ugu noolaadaan, waayo waxay ahayd niman dee dalkoodii lagu soo celiyey. Marka taas waxay dhashay in muddo lagu socday ilaa, maxaanku rahdaye, dee kaga soo qabanayso 70-kii ilaa iyo dagaaladii dhici doono marka dambe waxaa la ahaa waa la wada socday. Marka dagaalada marka dambe dhici doona waa ka Afghanistan iyo kan ka dhacay, maxaanku rahdaye, Iran. Labadaa dagaal saameyn weyn ayay ku sameeyeen Sacuudiga, maxaanku rahdaa, iyagaana dee waxaana dambe marka dambe runtii ka dhalan doona, laakiin Haddaad weydiisay tan maanta jirtaa, waxa weeye dee asbaabna way leedahay, waa intaa iyo in kaloo badan oo dee halka aan kasii wadno. Laakiin waxa weeye Sacuudigii waxaa ku dhacay isbedel weyn oo ka fog siday berigii hore ahaan jiray. Nimanka liberaaliyiintii waxay sameeyeen dumarkii xireenadii faraha badneed ay ka qaadeen oo boqorkii ka qaaday, maca weliyal cahdi, boqorka ma ahe. Wuxuu bilaabay marka inuu weerar ballaaran ku qaado, maxaan ku dhahdaayey, wadaadadii, niman fara badan oo wadaada ahaa oo markaa Sacuudiga dee taladiisa iyo arrinkiisa ka teli. Nimankaasi way fara badnaayeen. Waxaa kamid ahaa Safar Alxawaali, waxaa kamid ahaa Salmaan, waxaa kamid ahaa Cawad Alqarni, waxaa kamid ahaa Caayid Alqarni. Kuwaasi dhammaantood waxay ahaayeen niman Sacuudiyiina oo dee traditionally sidii Sacuudiga diinta u baran jiray. Markii dambena jaamacadaha Sacuudiga galay, macalimiintoodu kuwaa muslimiinkii un ahaayeen iyo wixii ku jira. Marka deedna si dee, maxaan ku dhahay, in harmony lagu wada socday oo lagu wada socday. Markii dambe nimankani de waxay noqdeen niman iyaga laftooda jaamacadihii bedela, waxaanay noqdeen in siyaasa Sacuudiga markaa ay ka taliyaan. Taasaa markaa keentay inuu wadaadkana markaa soo yara markaa yimi uu ku bedelo tii inuu sameeyo, maxaan ku dhahdaye, isbedel ballaaran oo furfurnida, isagoo u janjeersamay qolooyinkii liberalka ahaa ee markaa doonayay in Sacuudiga la furfuro. Markaa dee waxyaalahan dhacaya oo dhami dhammaantood waxay kamid yihiin furfurkaa Sacuudiga mataqaana maanta ee uu wado, maxaan ku Maxamed bin.
Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed Ibn Salmaan, oo ah qofka ka dambeeya isbeddelka iyo furfurnaanta boqortooyada, ayaa taageero ka helay siyaasadda iyo aragtida cusub ee uu soo bandhigay, sida uu tilmaamayo Samiir Barre oo ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan Hargeysa.
Waxaa jirta aragti cusub oo sidaad ka warhaysaan Sacuudigu qaatay, gaar ahaan uu hogaamiye ka yahay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Aragtidaasoo magaceedu yahay aragtida 20-ka 30-ka, 2030. Aragtida qodobada kamid a waxa weeyaan in nidaamka immigrationka ee ku salaysnaa Sacuudiga ku dhaqan jiray muddada dheer in wax bedel mugle laga sameeyo, taas ay qeyb kamida ay tahay si loo helo kadib markii aqoonyahan badan 5-tii sanadood ugu dambeysay ay kasoo noqdeen dibadaha, laasiyama Maraykanka iyo Yurub ee aad kugu soo barteen. Aragtida la soo noqdeen baa kamid ah in la furfuro nidaamka immigrationka ee dalka Sacuudi Carabiya ku dhaqmo, kaasoo markii hore ahaa mid adag oo si nidaam system adag ku dhisnaa. Taa waa qodob kamida qodobka aragtida cusub ee 20-ka 30-ka ee Sacuudi Carabiya qaatay, taasoo faa'iido uga noqon karta kobaca dhaqaale ee Sacuudiga higsanayo, isagoo markii hore sidaynu wada ogsoonahay ku salaysnaa shidaalka oo qura, in ay iminka ay saaraan focuska wax laamaha dhaqaalaha kale iyo horumarinta. Sida la wada ogsoonahay, markii hore dowladda Sacuudi Carabiya lama ogolayn haweenku in ay shaqooyin gaara ah mooyaane inay dhammaan shaqaalaha oo shaqooyinka gaar ay qabtaan, lamana ogolayn inay isticmaalaan baabuurtooda wadan karaan, magaalada dhexdeeda baabuur ku wadan karayaan. Taas waa la bedelay oo waxaa loo ogolaaday dumarkii Sacuudiyiinta ahaa inay baabuurta wataan, inay shaqooyin qaban karaan, inay ganacsiyo noqon karaan, inay banking system ka shaqeyn karaan, inay shaqaale dowladeed noqon karaan.
Qoyska Jamaal Khashoggi ayaa ka gaabsaday in ay si toosa u cambaareeyaan dowladda Sacuudiga. Jamaal Khashoggi ayaa ifka uga tegey afar qof oo u dhalay, kuwaasi oo ah laba wiil iyo laba gabdhood, waxaana saddex ka mid ah ay ku nool yihiin dalkan Maraykanka. Waxaana Sacuudiga ku hadhay wiil uu dhalay Jamaal Khashoggi oo lagu magacaabo Salaax. Warbaahinta caalamka ayaa toddobaadkan soo xigatay fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka Salaax Khashoggi, isagoo oo taageeray dowladda Sacuudiga ugana digay dadka uu ku tilmaamay cadowga waddanku in ay ujeeddo siyaasadeed u adeegsadaan dilka aabihii. Wargeyska Washington Post, oo ah wargeyskii ugu dambeeyey ee uu ka tirsanaa Jamaal Khashoggi, ayaa warbixin uu qoray waxa uu ku sheegay in carruurta uu dhalay Jamaal Khashoggi ay boqortooyada Sacuudigu siisay mid walba guri qiimihiisa lagu qiyaasay in ka badan $1 milyan iyo lacag ay si joogtaa u qaadanayaan oo qof walba uu helayo in ka badan $10,000 bil walba. Wargeyska ayaa saraakiil Sacuudi ah oo magacooga ka gaabsaday in la shaaciyo kasoo xigtay inaanay ujeeddada boqorku uu u bixiyey lacagtaas iyo guryaha uu siiyey ilmo Jamaal aanay ahayn in lagu aamusiiyo, balse siday hadalka u dhigeen mas-uuliyiintaasi waxa ay sheegeen in ay ka mid tahay dhaqanka boqortooyada Sacuudiga oo taageerta qoysaska ay dhibaatadu la soo daysto, sida ay tilmaameen. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in dilka Jamaal Khashoggi uu dhaawac soo gaarsiiyey sumcadda Sacuudiga, sida uu tilmaamayo Asad Cadaani oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Run ahaantii, dilkii foosha xumaa ee lagula kacay Jamaal Khashoggi dalka Sacuudi Carabiya wixii ay dhisayeen, waxaa la odhan karaa intii Sacuudi Carabiya ay jirtayba sumcaddii ay dhisaysay ee dhinac walba ahaa, mid diimeed, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, intaba dalka Sacuudi Carabiya dhaawac weyn baa ka soo gaaray. Sacuudi Carabiya ama dhulkaas barakaysan ee ay ku yaalaan, dhulka barakaysani wuu ka duwanaa ama bulshooyinka kale wuu uga duwanaa dalalka kale. Taasina waxay ku keentay dilkii foosha xumaa iyo dadka ku kacay in sumcaddii Sacuudi Carabiya ay dhulka la gasho dhinac walba. Ilaa maanta dalka Sacuudi Carabiya wuxuu ka soo kaban kari la'yahay sumcad xumadii kaga dhacday dilkii Jamaal Khashoggi. Waynu la soconnaa warbixin uu bixiyey Amiir Maxamed bin Salmaan, waxa uu ku qirtay inuu mas-uul ka yahay ama mas-uuliyaddeeda qaadayo dilkii Jamaal Khashoggi, maadaama buu yidhi dadkii dilay ay ka tirsanaayeen maamulkayga, waxaan qaadayaa mas-uuliyadda dilkaasi uu sababay ama ninkaasi sababtii loo dilay iyo qaabkii loo dilay iyo dhammaan wax kasta oo uu leeyahay eeddaasi ay leedahay. Waxa uu sheegay Maxamed bin Salmaan in uu qaadanayo. Laakiinse dadku aad waxay u aaminsan yihiin oo la rumaysan yahay oo la isku raacsan yahay oo aad dadka u gaadhay in Maxamed bin Salmaan laftarkiisu uu arrintan ka dambeeyo, laakiinse uu ka gilgilanayo. Si kastaba ha ahaato, sumcadda dalka Sacuudi Carabiya dhaawaca ka soo gaaray dilkii Jamaal Khashoggi waxaa la odhan karaa ma aha mid si sahlan u masaxmi kara muddo dheer inta uu xilka hayo Maxamed bin Salmaan, xilli kastaba ha noqotee. Waa boog ku taalla dilkii foosha xumaa ee Jamaal alla.